Buurahaanu gelaynaa, qoryahaanu qaadanaynaa, waanu ka dhex baxaynaa magaalada. Haddaad adigu ladnaan aad damcday inaad ku hurdo, ku hurdi maysid. Waxaanu kuu doorannay inaad ragga yaga inta la laayo aad dambabasto, aad busta madow oo qoyan saa u saarto ayaanu kuu doorannay. Waa maya.
Waxaad door mooday in haweenkii Somaliland, hooyooyinkii Somaliland, 22 caanamaan maydka inamadooda, 15 jiradooda inay dhex fadhiyaan ayaad, madaxweyne, door mooday. Siday hooyooyinka 22 maalmood ugu hoydaan cusbitaalka?
Intaasaanu halkaa ku taagannay, bacadkaanu u tubannay, dhaxantaanu u tubannay, dabayshaanu u tubannay. 24 saacadood gudahood baanu ku sugaynaa. Haddaad kaga soo jawaabi weydo ta dhacda, adiguna ku hurdi maysid, annaguna hoogi mayno.
Qaar ka mida qoyska, gaar ahaana haweenka ka soo jeeda labadii wiil ee magaalada Hargeysa dhowaan lagu dilay, ayaa waxay ka hadleen meydka labadooda wiil oo ilaa hadda ku jira tallaagadda, waxaana ay farriin u direen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ay ku baaqeen inuu gacanta u soo geliyo ciddii geysatay dilka labada wiil, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Subaxiina cadceedda ku hesho, duhurkiina galika dambena raabku ku helo, habeenkiina dhaxanta ku hesho. Madaxweyne, ummaddan adigaa mas-uuliyaddeeda qaaday, adigaa lagu u dhaartay, adaa laguu doortay. Ma waxaad door mooday in haweenkii Somaliland, hooyooyinkii Somaliland, 22 caanamaan maydka inamadooda, 15 jiradooda inay dhex fadhiyaan ayaad, madaxweyne, door mooday? Maxaa xaquuqdeedii ku dhacay? Maxaa xaqaygii ku dhacay? Siday hooyooyinka 22 maalmood ugu hoydaan cusbitaalka? Dowladdu waxay sheegtay in 85% 85% xogta ay hayso. Xogtii ay hayso iyo dilkii qarshoona ayaan annagu ka rabnaa. Xaqayagii baanu kaa rabnaa, madaxweyne. Adaa u dhaartay shacibkan, xaqoodii aday kugu maqayin, adaa kitaab gacanta u saaray. Waxaanu kaa codsanaa, madaxweyne, annagoo weliba intaa u ixtiraam iyo akhlaaq oo aanan fahmi samayn ku joogna dhakhtarka, xaqii hooyooyinkan iyo maydka halkaa tallaagada ku jira waa inamadii noo kale. Hooyooyinku waa hooyooyinkii noo kale. Dulmiga anugu haysaan annagu yeeli mayno. Haddaad xaqaygii noo soo dhici weydaan oo raggii namadayada noo keeni weydaan, idinkuna daarteersigale kuma jiraysaan.
Marka hore horraameed halkan waxaanu u tubannahay, aanu heegan uga nahay, waa masiibada halkaa ka dhacday. Masiibada halkaa ka dhacday, 24 caana maal ayaa hilbuu halkaa noogu jira. Waa geeri masiiba ah baa nagu dhacday. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay wixii gacan ku dhiigle ahaa iyo intii qabanqaabiyo ahaa in Ilaahay noo shaaciyo, isaga boqore. Meel dhow oo qayr qabtana Allaha noo soo dhigo. Waayahay, mar intaa ka bacdi, horta waxay intaasoo qof halkaa bacadka ugu dhinteen ee dhaxanta ugu dhinteen ee dabaysha ugu dhinteen waa hilbaha halkaa ku yaalla. Maxay u tuban yihiin? Waa xuquuq darro. Xuquuq darro ayaa nagu dhacday iyo cadaalad darro ayaa nagu dhacday. Waxa weeyaan, dawladda markii u horraysay ay raacraaca bilaabeen waxay dhaheen waxaanu idiin haynaa 80% baanu idiin haynaa ama 85. Waaye waxaanu idiin haynaa dul qorshaysan inuu dulkani ahaa. Waayahay, ilaahu haa iyo maya meel ha nagaga wadiyoodhsiini. Sharaf dhac ma ku tahay iyaga? Karaamo dhac ma ku tahay? Ya waxbaanu idiin haynaa ya waxba idiinma hayno. Maanta aanu taagannahay horta waxna qabta maaha, waxna qabtaa ma aha, waxaanu sugaynayna ma aha, waxaanu u fadhinayna ma aha. Hase yeeshee halkaa madaxweynaha fadhiya looma kala hadhino. Faraha yagaanu ugu codaynay, faraha yagaa ayaanu ugu codaynaanu ku doorannay. Ma waxaanu kuu doorannay inaad ragga yaga inta la laayo aad dambabasto, aad busta madow oo qoyan saa u saarto ayaanu kuu doorannay? Waa maya, kuumaanaan dooran. Haddaad 24 saacadood gudahood, haweenkii baanu nahay, intaasaanu halkaa ku taagannay, bacadkaanu u tubannay, dhaxantaanu u tubannay, dabayshaanu u tubannay, 24 saacadood gudahood baanu ku sugaynaa. Haddaad kaga soo jawaabi weydo ta dhacda, adiguna ku hurdi maysid, annaguna hoogi mayno. Xaaraam wallahi inaanay dhacayno, bilaahi dhacayn baa kugu. Buurahaanu gelaynaa, qoryahaanu qaadanaynaa, waanu ka dhex baxaynaa magaalada. Haddaad adigu ladnaan aad damcday inaad ku hurdo, ku hurdi maysid. Waa shay mustaxeel, mana dhacaysa baan kugu idhi. Inta nool baa ku daba jirta haddaanaan maanta ka kicin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.